Sheegi kartaan Axmed Madoobe hal sar oo Kismaayo la yidhaahdo ilaashadaa oo sar dheer ah bes. Gaduusan dhisinin, meel kaluusan dhisinin, waxba uma qabto. Okay, Koonfur Galbeed imow, Baraawe eed caasimadeeda, Baydhabuu fadhiisto odagii. Dhulkii intiisii kala aaway maaragteen adigu? Dadku ayagaa gaajada iyo oonka iyo adduunka la daalaa dhacaya. War halkaa iyo aad Hirshabeelle aad, ayadii baa laba u kala go'day. Haye, qaybuna halkaa iyo Beledweyne aaday, qaybuna halkaa iyo Jawaaray aaday. Wax isku celinaya maarta? Dhiiqadiyaa socota, roobkiyaa da'aya, adduunkiyaa da'aya, qashinkiyaa kuuxaysan. Cid dhisaysa maarta? Adugu kasii tagal muran tag, maxaa yaalla? Adikaan idiin dhiba, maxaa yaalla? Dhiig iyo uus iyo wiilal yaryaroo laysku daro iyo mujaamaro. Caawa nimanka marka dowladda lagu leeyahay iyo maamul xaafadeedyada lagu sheegaya maxay qabteen? Weligoodna saasay noo agtaagnaayeen. Mid walbana lacagta yarta ah ee kasoo galaysa xildhibaanada marka la imanayo bisuu meesha u fadhiya, iyo bajetka dowladdu ay markaas siinayso ay ku waxaynaysaa bisay siinaysaa. Niman daacad iyo xor iyo habeen Ilaahay u tartama waxaa laga arkaa nimankaa Puntland jooga unbaa laga arkaa bes. Ayagana caqli iyo maskax iyo dadnimadooda inta isku celceliyey banaanka la soo istaagay. Bal intooda kala fiiri, guryahooda dhanba eeyaad moodaa inay ku wadaydaan. Kaa tegi mayaan oo ku dhaafi mayaan oo waxay cuni karaan waa cuneena, kaa dhaqaaqi mayaan. Bal magaalada Muqdisho eeg, wadan lama dhiso oo iskool lama dhiso oo isbitaal lama dhiso, ayagaa dhistay. Kulligood wada private bay u dhisteen. Waxay diidayaan beri in laga qaaday diidayaan. Mid walba isagoo maqiiqan buu kusoo gelaya: dowladdii waa duushay, waa dhaqaaqday, Xasan dal xoreeye. Xaguu xoreeyey haddaad tirahdin? Candhadeeduu xoreeye. Waa lagula coloobayaa marka. Ilaa caawa tarabuunkii baa waddo saas loo baabi'inaya. Isbitaal baa ilaa jaamacadihii agtooda inta laga dhisay oo niman careeraysteen baa isbitaal laga sameeyey. Waa tarabuun, waa hanti guud oo dadku ay wada leeyihiin. Kuliyadii, warshadii caanaha tag, waa la jajabiyey. Suuqii Bacadlihii tag, waa la gubay, dabada loo suray. Dadkuba waxaa la rabaa gaajadaas in loo dilaa la rabaa. Haye, kaa tegi mayaan marka. Adiga marka maxaa lagaa dhigayaa? Positionka ay oo balaayada gaaska cabto iska soo dhigaan bay isu soo kilkilayaan. Habruuna waa wataan, habraha habeenkii kaadida geel la cabto la cabaana waa wataan. Mid walba habar buu wataa, habar baa daba ordaysa. Aad mooda caro Ilaahay inay ku dhacdoon kaysanay qabininoo candhada baf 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 bafta ku haysa. Markaasay soo ordaysaa iyadoo leh na xaguu socdaa asagii? Been buu kuu dhagax dhigayaa. Halkaan baa la dhagax dhigayaa, halkaan baa la furayaa, halkaan baa waa meel ummadda Soomaaliyeed xataa wadar ogol iyo xisaabtooda aan ku xisan. Aduu Galmura waxa ka socda maarag, laguma ogolo xisaab adigu aad leedahay. Afar nin oo reer abtiyadaya soo sharaxan, wallaahi baan midkiinna anigu aanan raacaynin inaan idinkala firdhiyo maala xaaraan. Haye, warkoobkaygii biyaha aaw haddaad tiraahda, degaankaago dhanba waa la qarinayaa. Ayaga kuwooda keliya sheeg sheegay. War anaa Bacadweyne sheegaya oo Qaydare sheegaya oo maxaa kuu saaray wax sheegaya, maxay ahayd tooney ee meeshii lagu dagaalamayo, maxay Shabeelow sheegaya oo Boole sheegaya. Intaas degmada Bacadweynaha xukunta lamana ogola. Haye, ninkaasaa marka wuxuu ku leeyahay: Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, qaranka Soomaaliyeed dadku waa jaatuusiin, waa daba dhilfiin. Adu waxaa tahay dayuus, dayuus dhalay, dayuus, dayuus dhalo, filada fadhiya ma tahay marka? Ya war, dayuus, dayuus dhalay ma tahay adigu? Filada fadhiyo, been ku fadhiyo, mooryaannimo iyo tuuganimo ku fadhiya ma tahay adigu? Marka maxaa tahay marka adigu? Ii sheegi kartaa? Dalku meeshu u socdo maalinba meel baa dadka loo jaynaya, ayada ayaga attentionka loo sin. Laakiin wallaahi anigu xaggana inaan u dhaqaaqayn, xaggana u dhaqaaqayn. Wadadan cad, wadadii caddayd cagta saarnayo baan qaadaya. Wadadaasaan dhex fadhiya, xagga iyo xagga ugama nuucsana. Kii isdagaalaya waxaa le: war kala joogoy, war kala joogoy, war kala joogoy. Garbasaarkaasaan babinaya habeenkaasoo dhan. Ilaahay baan sujuud inta ula hor istaagan Ilaahay u baryaya inuu Ilaahay dabka biyo qabo ku shubo. Haye, adiguna waa isku diraysaan, gadaal baad isaga basbaasiinaysaa. Dagaalka maalintii dhawaad socday, maalin markuu socdo dagaalka 100,000 baa ku baxaysa haddaysan ka badnayn. Xaggee laga keenaya dadku? Xaggee ka keenayaan adhay 100,000? Xaggee laga keenaya? Adigaan idin dhiibay. 100,000 ay bixinayaan maa guryahooda wax ugu qabsadaan?
Filadaa laga karkarinayaa. Dagaal walba oo socda filadaa laga. Intii ugu cara xumayd, xamaali ahayd, duuflaal ahayd, mooska gadi jiray, habrahoodii hilibka kawaanka ku gadi jiray, wixiibaa inta isku yimid bay dowladnimadii gacanta ku dhigan. Kaalayo marka adiga nidaam iyo basar u yeel. Markaasaa waxaa la yidhaha dowladda ka leexa aw dowladdu ma ninkaan hiliblaha ahaa shalay isbaarada u tiilan anigu dowladnimo weydiinayaa. Hal nin oo magaalo ku dhashay wallahi mise ku jirin, laakiin suudka say u xirtaanaa lasoo baray inay suud la gashto oo caalamka markii loo tago suud la xirto oo adduunyada intaasaa la baray. Nin walba marka isaga wuxuu ku imaanaya dowladda sheekaa dhiga waxaana dowladda idhaahda caro Ilaahay idinku dhacdo, balaayo idinku dhacda, imada la wada gara taagaya. U fiirso, oday walba iliga ugu horreeya suusaa oga jira. Habeenkii oo dhan balaayo kaadi geelay. Waxay kaaga dareen dowlad xumada, nidaam xumaday kaaga dareen. Hal xabo oo dowlad ah ilaa waday isku soo duwi karaan caloosha iga soo dhacda. Oday walba waa soo taagay. Haddaan ahay aniga wasiirkay arrimaha dibadda, shala maxaad ahayd? Tugtug dhala. Shala maxaa ahayd? Shabaab ma ahayd? Degaankaagii ma ku soo fashilantay? Waxaan ahay wasiirkii amniga, kii shala dadkiisa dilaaya ma ay tugtug dhalay. Haye, waxaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha, gurigaaga ma lagu haystaa inaad gubtid oo dab ku dhajisid? Haa, maxaa iga iibine? Waxaan ahay taliyaha booliiska, shalay kii laga qaaday wuxuu darawa u ahaa uu jaadka iyo usoo gadi jiray ee odagii loo dhiibay meesha islaamaha goobe. Ha, odagii wasiirka gabdhaha laga dhigay wasiirka haweenka buuqaadka usoo gadi jiray, darawaladoodii bay wada keenayaan. Markaasaa waxaa lagu leeya nin walba inta suud kuu soo xirto oo waana Shabaab, habeenkiina waa wada Shabaab, dadkay dilaan. Saa lagu leeya naayaa qasab ku yar yeeli mayo. Anigu halkaasaan fadhiyayaa. War waa tuugooy, war waa tuugooy, war waa tuugooy, war Sheegow freeyey, war wiilasha xiran freeyey, war Sheegow freeyey, war Sheegow freeyey. James Swan igu geeye. Sheegow free, James Swan, Sheegow free, wiilasha free, booyada meesha ku xiran free, Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, free Sheegow free. Haye, halkaasaa fadhiyaya. Maxaa bedelaysaan marka? Halkaasaan Koonfur Galbeed ka ilaalinaya. Haye, cid walba oo Soomaali ah, dowlad degaanada xataa hadday yihiin, xataa halkaasaan u fadhiya, waa ilaalinaya, because waa dadkaygii, waa eheladaydii. Ha, maxaa idi iri marka? Caawa ninka siyaasiga marka aniga ila murmi karo, war dalka aniga madaxweyne yaa iiga dhig. Wallaahi haddaan aniga madaxweyne ka ahaan lahan, Ilaah waa ka iiga sarreeya, hal nin ah oo adika ama baxin, hal nin ah oo adika ama bixin, tiirka inta idin geenaysa midida idinku qaadi lahaa. Wallaahi haddaan dalka madaxweyne ka ahay, hadday adduunyo dhan isku baaba'ayso, banaanka usoo baxan idin dhihi lahaa. Tiirkan inta idin wada saara idin wada toogi lahaa, gam gam. Markaas waxaan dhihi lahaa inta dhibta soo ku had ma lahaa. Hadduu kan Direed yahay, hadduu kan Raxaweyn yahay, hadduu kan Hawiye yahay, intiinaba inta idin soo wadaa, wallaahi tiirka idin saari lahaa, tiirka gam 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 tuugaan dhihi lahaa dadka. Weliba marka la tooganayo, wallaahi saasaan idin ag taagnaan lahaa, anoo calanka Soomaaliyeedna ku labisan, tuutahana wata, ciidankuna ay saa u safayin, shacabkuna ay saa safaynaan dhihi lahaa. Kulligood mid midaa loo toogto. Kuwa Raxaweynaana dhaafeen, kuwa Direed baana dhaafeen, kuwa Hawiyahaana dhaafeen, afarta Daaroodka ugu jirtaana dhaafeen. Tiirkaan idin taagi lahaa, tiirka aakhira u galbadaan dhihi lahaa, galbada ummadii baad dhibteene. Haye, maxaa idin iri? Wallaahi inaanan intaa in la eg oo barya idinku dayan, intaa in la eg gebigii waa idin soo qaban lahaa. Waxaa iga ka fakan lahaa ciyaalkiinon edab u yeelo. Hantida aad dhacdeen oo dhanna waan ka dhigi lahaa. Mid walba hal guri baan siin lahaa, hal meel ah oo sida ii sheeg ee xeryaha la dhisay oo kale ah baan inta ciyaalkiina u dhiso isugu aruuriyaan dhilaa bartaa ku jira. Maalintaad weynaataana waa inaad shaqa inta aadaan canshuurta aad soo bixisaan, guriga kiradiisa oo laydinka rabaayaan dhilaa. Shaqa aade, shaqaan u diri lahaa oo wallaahi ah layskuma cayaareen. Laakiin aawa hadde dadka midka ugu doqonsanaa la rabaa caalamka Beesha lixaad ee laguu sheegayo kan ugu doqonsan oo dalka la dardari karay rabaan. Xasan oo kale Soomaaligu u xoog badan yahay. Sheegow iyo wiilasha yaryarkaa ee xabsiga caawa ku jira iyo Soomaalida caawa xabsiga ku jira waa u xoog badan yahay. Xalana inta telefoon lagula hadlaa la yiri, waryaa, hal nin ah oo ayaga ama taabin kartid airportka, isagoo indhihiisa, ayagoo indhahooda shanta anigu waa baxaa. Xamsow, adiga kasii shaqaysta ee kii ii sheeg xaw ahaa Sambaloolshe. Xasan aa lagu yiri inta telefoon lagu wacay, Xasan James Swan baa ku wacay, lama hadli kartid aa lagu yiri. Wallahi haddaad la hadashid tallaabo action ahba lagaa qaaday. Xasan muxuu jiqu dhiiwaa? Fulay ducfi awey oo dowladaha shisheeye kasoo baqa, dadkiisana u xoog badan. Nusaac waxaa idhaa mararka qaarkood baalkan yaa kuu bedela midaan ogaho doqon abaalkiisa yaa kugu xira. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, cadaalad iyo dowladnima laysugu imaan lahaa. Adeer, cadaalad baa na wada deeqda. Dalku waa naga badan yahay, annaga dhan waa naga wenya dalka, badaha naga badan, shidaalka iyo adduunka. War waxaan kafiil ka noqon lahaa Kenya ii shaqayso iyo Etoobiyan shaqaale ka keeno iyo Carabahan shaqaale ka keeno iyo caalamka intiisa kaleoo shaqaale ka keeno. Intaasaan inta kafiil ka noqdaan meel taageer yar saaran lahaa, bariis yar iyo xoogaa yaroo dhaylaahoo laysku huuriyana waa isku cuni lahaa. Waddankaygay dhex taallaa nimcadii. Alagulaa gaajaan haysa Soomaaliya, waa gaajaysan tahay, dhaqaalaha loo aruuriyo. Iimaanka Ilaahay, Ilaahay, Ilaahow iimaanka nagel, Rabbiga caalamiinka. Dadna jasiirad yar ay degan yihiin bay wax ka soo saartaan, markaasay Ilaahay inta u baryaan buu Ilaahay dheeman oga dhigaa. Annaguna waxaan nahay gaajo. Ilaahayna nama dulayna, annagaa isdulayna. Saaqaa inuu waddankaasoo miirana wada keenaynaa. Aqas caleek waxaa leedahay nimanka Soomaaliyeed dhammaystir male siyaasadooda. Saa unbaa u fiirinaysa, waxaa lagu leeyahay.